Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn, dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan gudaha iyo dibaddaba, si gaara dadka reer Puntland soo gebagabeeyey doorashooyin deegaameed ka dhacday deegaankaas si nabada u dhacday. Waxaan leenahay hambalyo shacabka iyo hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland. Waa ugu hambaleynaynaa runtii tillaabtaas wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyiinta dalka, oo runtii aan aaminsanahay inay horseedi doonto inay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida sidaas lamid ay uga dhacdo. Waxaana leenahay waa tillaabo loo baahnay oo waqti dheer la sugaayey oo timiday xilli munaasib ah. Marka waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay mar kale, waana runtii wax dhiiri gelinaya in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walba, lagana gudbo hababkii hore wax loo soo dooro jiray oo loo gudbo hab toosa oo abuuraya xiriir u dhexeeya qofka la doortay iyo qofka wax dooranaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynayna arrintaas aad samayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.